Haddii ay dowladdii Puntland dalka ka taliso, Maraykankuna uu yahay dowlad Soomaaliya taageeraysa, ka taageeraysa amnigii, iyo haddii qorshe madaxweynihii Puntland uu kasoo shaqeeyey isla afgarteen Maraykankii, la gartay in arrintan wax laga bedelo, amniga iyo soo dhaweyntooduna ay dowladda Puntland leedahay, maxaa keenaya inuu kulankaas baaqdo? Maxaa sababay baaqashadiisa?
Saadi, waa caddahay taas. Waxaa baaqashada keenay laba wajiileyn dhanka Maraykanka ka timid weeye. Waxaa moodaa in Maraykanku uusan Soomaalida dowlad u aqoonsanayn ee u arko iska kooxo argixisada wax badan aan dhaamin laftigooda, nimankan uu la dagaalamayo oo wax badan uu tixgelinaya aysan jirin. Sababtoo ah inuu safaaraddii safiirka Maraykanka ay madaxweynihii saddex jeer kulamo adag yeeshaan, arrintan laga heshiiyo, laga wada hadlo, ay wax isku afgartaan, kabacdi safaaraddu wafdigii ay imaanaya ay soo sheegto, soona gudbiso xogtiisii, loo diyaar garoobo. Dhanka kalena wafdigii nin ka mida oo sarkaala uu la xiriiro qayb ka mida ciidamadii Puntland. Macnaha waxay ku tusaysaa siduusan waxba u tixgelinayn, u laba wajiilaynayo, u munaafaqadaynayo. Waana middaa midda keentay in ay baaqato oo maanta ay hawshaas ay baaqato.
Maxaa kala gudboon marka dowladdii Puntland haddii inta heshiis ay la gashay, wadahadal ay la gashay, ballan la isku ogaa, ay ka baxday dowladdii Maraykanka, sida adiga hadalka u dhigtana ay laba wajiileyn bilowday inay qoladii kalena gooni ula xiriirto? Maxaa dowladda Puntland la gudboon? Ciidamadaas maxay ka yeeli doontaa aan ayada hoos imaanin, ka amar qaadanaynin? Madaxweyne Deni maxaa uga qorshaysan tallaabo ah inuu ka qaado Maraykanka haddeertan?
Wallahi horta Madaxweyne Deni waxaan ku ammaanayaa badanaaba Soomaalidu moogta Maraykanka iyo reer galbeedka kuma dhiiradaan, arrimo badan oo masiiriyo waaweynna waa uga tanaasulaan iyagoo ka gabanaya. Marka waxaan ku ammaanayaa 5-tii sano oo lasoo dhaafayna asaga iyo Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho inay madaxa isla galeen oo ay wada shaqayntooda soo istaagtay ilaa Nairobi ay u gudubtay arrintii bariga Africa oo dhan iyo safaaradda Addis Ababa, oo uu diiday in uu aqbalo faragelintan tooska ah. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay jenaraalada qandaraasyada soo qaata howlgabka ah baa fowdadan samaynaya. Badanaana xiriir wax ay wax ku ogyihiin ma ahan safaaraduhu, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo CIA si kale uga ogyihiin ah qandaraaskan halkaa laga fuliyo 3 sano 4 sano uu socdo, nin baa la soo siiyey jenaraala, saasay ku shaqo galaan. Laakiin waxaan jirin dhanka kale waxay toos u og tahay Maraykanka oo la odhan karo Maraykanka waxaa ka dambeeyey. Marka markii aad iska dhicisid oo aad ka diidid, arrintu cirkay gelaysaa, dib baa layskugu laabanaya. Waana tan keentayba marka in safaaraddu soo farageliso oo toos Puntland iyo Maraykanka ay wada hadlaan markii madaxweynuhu ku adkaystay. Marka Madaxweyne Deni runtii waa ku ammaanaya.
Oo ma waxa ma waxay kuula eg tahay in dowladda Maraykanka aysan war ka haynin, laakiin jenaraaladeeda ay shaqooyin aysan dowladda u dirsan ay hayaan oo safaaradduba aysan shaqo ka ogeyn miyaa? Saas maa leedahay?
Walaal Sacdiyo, waxaa jira waa waxay sameeyaan cid walbaa samaysaa. Hadda Itoobiyaanka oo kale, kilinka Soomaalida oo kale, nin generaal ah waxaa loo soo magacaabaa aagga waxaa la yidhahdaa Harargi, qaybta Harargi, ciidamadaasaa loo dhiibaya. Ninkaas dee dowladda Itoobiya wuxuu u qaabilsan yahay ammaanka xuduudda iyo qaybta Harargi oo dhan buu u qaabilsan yahay. Asagaa marka wuxuu samaynayaa takrifal kale, wuxuu kufsanayaa oo ilhaameynaya madaxweynihii kilinka, wasiiradii laaluush buu ka qaadanaya, dadkiibuu baadaya, noocyo tiro badan buu ula shaqaysanaya. Dowladda dhexe Itoobiyana waxba kama oga. Markii dacwad cid u geynaysaana ma jirto, ninkii dacweyn lahaa waa ninka asaga hoos jooga oo asaga ka baqaya. Halkaasaa marka Soomaalida inta badan waagi hore lagu dhibaateyn jiray. Waa tii oo kale hadda jenaraal howlgab ah oo ciidamada Maraykanka ka fariistay baa qandaraas shirkad samaysanaya ammaanka ka shaqaysa. Waxaa la siinayaa qandaraas, qandaraaskaa 3 sano soconaya, lacag intaasaa lagu siinaya. Dowladda Maraykanku shaqa la yaqaanay u dirsanaysaa cayiman, shaqadii wuu qabanayaa, asagana wuxuu ku darsanayaa howlo kale. Sidoo kale asagii wuxuu bahdilayaa Soomaalidii, nidaamkoodii iyo dadkiiba, wuxuuna ka dhex samaysanayaa saraakiil yaryaroo iyo ciidamo asaga u gaaray iyo awood kale. Waxay samaynayaan Boosaaso kale ka soo degayaan, aeroboortka waxaa kusoo dhaweynaya ciidamadoodii, ayadoon aysan ogeyn dowladdu waxay u yimaadeen, waxay u baxayaan iyo waxay u socdaan. 8 saac habeenimay soo degayaan hadday rabaan, salaada subax bay soo degayaan.
Amniga Puntland marka khatar ma ku yihiin ciidamadaas ay generaalkaas aa sheegtay ka amar qaadanaya ee aan ayaga hoos imaanin? Qalqal ma gelin karaan amniga dowladda Puntland marka?
Ha Waaba gelgeliyeenba. Hadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay waxay ahayd hubkii iyo tababarkii iyo dhaqaalihii Maraykanka dagaalamayay oo gacanta loo geliyey ciidamo la dhisay oo la qalabeeyey oo la tababaray oo nidaamkii ay ka tirsanaayeen oo PSF, waa Puntland bay u taagan tahay, ka hor yimid. Macnaha waxay muujisayba sida moogta ay khatar u ahaayeen arrimaha. Waxyaabaha Deni caawiyey bay ka mid tahay dagaalka Boosaasood. Doodiisi waxaa adkeeyey waxay ahayd nidaamkaa ku ciyaaraysaan oo ku tumanaysaane, ama waxaad tidhahdaan nidaamkaan burburinaynaa oo annagoo argagixisadaan toos ula shaqaynaynaa, ama nidaamka soo mara.
Marka markaasay gadaal u degeen oo saraakiil jenaraaladii qandaraaska qaatay meesha laga saaray, oo Puntland iyo safaaraddii Maraykankeed ee u qaabilsaneed Soomaaliya ay wada hadleen, heshiiskaana dhacay. Haddana waxaa muuqata isla jenaraaladii laftigoodii inay wax qarribayaan oo ay ka dhex shaqaysanayaan meeshii. Marka waxaa la odhan karaa, anugu waxaan hadda isleeyahay awood uma laha jenaraal howlgaba inuu wuxuu doono sameeyo, laakiin laba wajiileyn baa jirta ay kula dhaqmayso Maraykanku si guud arrimaha Soomaalida oo uusan dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda si sax u aqoonsanayn. Waana halkaa meesha ka jirta.
Waaya Jibriil, waa kugu soo noqonaa. Marka saaxiibada kalena waa siinayaa. Quick update dadka oo gadaal ka imaaday haddaan recap u sameyno, dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Deni oo ay maanta la filayay wadahadallo dheer oo u socday oo lagu maareynayo ciidamada BSF ka ay Maraykanku ay maalgeliyaan oo ka howlgala Puntland, Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in madaxweynuhu uu rabay in completely controlkooda iyo shaqogelintooda iyo la socodkooda ay dowladda hoos timaado. Maraykanku oo ku raacay, maanta la qorsheeyey inay yimaadaan, laakiin aysan qorshihii uusan dhicin, kulankiina uu baaqday, asigoo Maraykanka wararka aniga isoo gaaraya ay sheegayaan inuusan isku aamini karin waxaa ciidamadiisa ahayn inay soo dhaweeyaan, halka dowladda Puntland ay leedahay: "Amnigeena annagaa suganayna, dalka haddaa imaanaysaana annagaa idin martigelinayna, ciidamadaana reform baa lagu samaynaya." Madaxweyne Deni halkaasuu ka istaagay. Maxaa kasoo cusboonaan kara? Dowladda Soomaaliya door intee la egay ku leedahay arrintan faragelinta lagu samaynayo qayb ka mid ah ee dalkii ayada? Maxaa uga gudboon? Ciidamo sidaan oo kalea ma jiraan oo ayagana aan ba ka amar qaadan deegaanada ay hoos tagaan ama dowladda Soomaaliyeed? Halkaasaa rabnaa inaan wax yar sii falanqeyno, muddo badanna ma haysano. Marka Naajiyaan siinaa, Maxamed aa ku xigo, Axmed aa ku xigo, Jibriil waa nala joogaysa. Aadaana kaaga mahad celinaya inaa iga ajiibtay waqti degdeg ah intaan weliba DM kuu soo diray arrintaan inaan kaa wareyso. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Naaji, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdii iyo madasha dadka saar dhammaanteed waa idin salaamay, saaxiibada hoos jooga. Sacdiyoy, annagana xogta aan helayno waa xogtaas waa ka yara gedisan tahay. Runtii aadna xoogaa waa u kala yara fog tahay. Sida ogna horta ciidamada BSF ta ma ahan ciidamo runtii sideedaba Puntland ay ka amar qaadato ama yani waa systematically way ka mid yihiin, laakiin de waa ciidamo toos dowladda Maraykanka u hoos tago, dhaqaalahooda iyo awoodooda iyo waqtigoodana ay geliyeen si ururada argixisada loola dagaalamo. Waxaa xasuusanaa xilligan madaxweyne hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni in, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, uu isku dayay inuu agaasimihii xil ka qaado. Waa ogeedo inuu dagaalka ogeedo Boosaaso ka dhacay, haddana aan xilkii ku suurtageli weynin. Aniga adiga Sacdii waxaa ognaa waxaa jirto markay UN mission ama international ay meel booqanayaan waxa la yirahdo, xogta runtii aan helayna annagu waxay sheegaysaa in waxaa jira la yirahdo per diem, oo ciidamada markii madaxdu meel timaanayso maalinkaasito howlgelin loo diro, oo howlgelintaasitana loogu talagalay in budget noocaasa uu mashiinada inta badan lagu fuliyo. UN-kan wuu leeyahay, Maraykanka iyo safaaradahana way leeyihiin, oo ciidamadaas maalinkaasito la kala helo. Xogta aan helayno waxa weeyaan ciidamadan kaleeto ee ka amar qaatay Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin ayaguna si dadban u hoos taga dowladda Imaaraadka, ayaa garoonkii areada gacanta ku hayay. Maraykankana waxay normally, as usual, Jacob, waxay sameynayeen ciidamada meesha ka jooga iyo howlgallada argixisada iyo ka socdo. Waxaa xasuusataan toogtii hadda markii dagaalada ka socdeen oo wasiiligii la joogay in saraakiisha Maraykanka ee Hobyo markaa joogtay inay ciidamadan u yeereen, not Puntland, inay in mataqaana, maxaa la sheeg, in general. And I think wasiirkan hadda kahor wuxuu noo sheegay waxay reform ka yihiin ciidamada BSF ta, ciidamada militariga Soomaaliya qayb ka yihiin, oo mishinadooda inta badan halkaasa si dowladeed, maadaama Maraykanka uusan la macaamilin, maxaa la yirahda, ii sheeg, maamul goboleedyada uusan xiriir dhow la yeelan.
Naaji, ma waxaad dafiraysaa in ay isku dayo hore usoo dhacay ay jireen, ciidamadan ay u dhaqmaayeen sida inay ka madax bannaan yihiin dowladda Puntland? Ma taas baa aad leedahay taariikhda kuma jirto? Ileen hadda waxaa u dhigaysaa inay dowladda qayb ka yihiin ya.
Waaba kuu sheegaya in agaasimaheeda xilka laga qaadi. Waxaan ku dhahay Maraykanka normally waxa uu tababaray dhammaan waxay hoos tagaan ciidamada dowladda federaalka ah. Yacni Maraykanka haddaa u fiirsato maamul goboleedyada dhammaan lama macaamilo asaga. Waxaa jiro certain dowladood oo Soomaaliya markay la macaamilayaan, ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxay toos u hoos tagaan, ay la macaamilaan dowladda federaalka. Ciidamadan BSF tana waxay qayb ka yihiin ciidamada qaranka ee militariga Soomaaliya, si dadbanay uga hoos tagaan, laakiin waaxdan Maraykanka maalgelisay waxay la mid yihiin ciidamada Waran iyo Gaashaan iyo ama Alpha Group iyo oo sida tababaradan isku si ku qaataan, isku meelay ku qaataan.
Laakiin maanta dhacdadooda dhacda waxay ahayd ciidamadan la ilaalinhayo ee imaanhayo, saraakiishan imaanhayo, yaa ilaalinhayo, raacahayo weeyaan. BSF ta maadaama soo ciidamadu asaga uu tababare tahay morely Waa Ayika.
Waaya. Waaya. Naaji. Naaji, ma waxaa sax ah adiga hadalkaaga markaa u dhigaysid waxaa moodaa inay bidhaw kula saxantahay siday sameeyeen. Ma waxaa saxa in dowladdii Puntland, madaxweyne Deni amarkiisa uu ka qiimo bato generaal ka mida ciidamada taliya, xataa hadduu yahay mid hoos imaado? Haddii ay dhaheen maanta amnigiina waxaa sugaya ciidamadii booliska ama ciidamadii dowladda Puntland ugu talagashay, maxaa diida inay ka hor imaadaan?
Ama
Sidee isugu aamini weyn karaan? Maxay ku kala duwan yihiin labada ciidan ya?
Sacdiyo. Sacdiyo, Siciid Cabdulaahi Deni amar ka soo baxay oo ciidankaana ku ilaalinaya, kuwaana ku ilaalinaya, haba yaraatee meesha ma oolin. Waxa yaala waxaa laisku haystaa waxaa weeyaan per diem wax la dhaho. I think per diem Soomaalida waxay dhahdaa daily allowance. So af English marka haddii loo dhigo waxaa la dhahaa ciidanka ama wafdi markuu imaanayo heer caalami. I think iyo Sacdiyana aad u taqaana per diem waxaa la dhahaa marka uu imaanayo iskooda loo sameeya markii wafdi yimaado caalami ah, ama UN ha noqoto ama ha noqoto Maraykan ama safaarad ha noqoto Soomaaliya, markay ay booqanayeen ciidamada daba socda ee Soomaalida ah ee ilaaliya ee daba kaco, ayagoo ciidankooda way wataan, definitely baabuurtooda way fulayaan, laakiin at least shan baabuur, 10 baabuur ay kireystaan jirto oo kira ah, per diem ah. Waxa la isku qabsadayna ma ahan ikaada, waxa la isku qabsadana ma ahan in Siciid Deni oo uu amar bixiyey iyo kan. I more believely waa per diemka annaga aan helna iyo ma helayna ee ma I don't think so in Maraykan iyo Siciid Deni ay macaamilaan. Waa idinku soo celi.
Waaya Naaji, waa mahadsan tahay. Baashi meel hoosaa geysay. Uma malaynayo in incentive and per diem ay yihiin waxa la isku haystee ee dowladnimada Soomaaliya qalqal ku jirta. Marka raalli ahow Naaji, but I understand where you coming from. Intaanan Jibriil u laaban, waxaan siinayaa Axmed mase Xasan Kaafi, qofka soo horreeyay. Iga raalli ahaada, waa iga maqan tahay. Kusoo Axmed.
Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Horta aad iyo aad aan uga xumaa waxaa dhacay. Sida guud oo sheegtay, dowladnimada Soomaaliya aad iyo aada loo quursaday Soomaaliya, hadday tahay federaal iyo hadday tahay statesba. Federaalka haddii la quursadana, haddii statena waa kasii xag jiraa, waa kasii fog yahay. Marka Denina annagoo siyaasad ahaan kala duwan, laakiin inuu ku adkaysto in amarkiisu fulo iyo meesha uu ka taliyo waa wax meesha ku jira. Waxaana kaloo rabaa inaan xasuusiyo Jibriil iyo dhammaan iyo reer Puntland iyo dadka taageeraba, dowladnimada kala dambaynta in laisku quuri waayo waxaanoo kale dhashaa. Deni wuxuu muddo badan gacan dhaafayay dowladda federaalka ah, isagoo la macaamilayo Etoobiya iyo wax lamida iyo wax kasii liitaba, isagoo heli kara inuu ku tixgeliyo ama ku ixtiraamo madaxweynihiisa qaranka, si kastay u kala siyaasad duwan yihiin, laakiin waxyaalaha uu xaqa u leeyahay dastuurku siinayo inuu u daayo. Marka maanta asna waxa uu fahmi karaa oo dareemi karaa deegaankii uu madaxweynaha ka ahaa oo ka talinayay gacan dhaafku macnaha xanuunka uu leeyahay iyo ceebta uu leeyahay in nin oo sarkaal Maraykani inta kusoo gacan dhaafo ciidamadii adigu u talinaysay iyo dowladdaadii inuu amar
Axmed, quick question. Quick question aan kuusii dhex raacina, igana raalli ahaada maadaama waqtiga yaryahay, waxaan rabaa inaan googoosano. Axmedow, iska halkan hadda aan uga hadalno Xasan iyo wixii ka dhexeeyey Deni maaha, laakiin aan ka hadalno maxaa waay hadda doorka uga aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Macnaha si guud aan usoo qaadana.
Ame waa fahansana. Su-aasheedi waxa waaye, madaxweyne Xasan asaa dalkii ka taliya. Hadday safaaraddii Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka ay laba canlayn bilowday, laba wajiilayn bilowday, ay madaxweynihii Puntland iyo u kala turjumayso, ay kala dabarayso oo marba qolo wax u sheegayso, dowladdii Soomaaliyeed ee maanta PNG kasoo saari karta Maraykanka maxaa kalaga wajahan? Ma ku dhici kartaa horta? Xasan ma awooda arrintaas?
Horta Soomaalidu Carabigu wuxuu ku maahmaahaa "Man laa yamliku quutu laa yamliku qaraaruhu." Sideedaba Soomaaliya waxyaalaha lagu talinayo oo Maraykan uu ugu talinayo wax kale ma ah, waa dhaqaalaha uu bixiyo iyo dowladaha ugu horeeya oo dhaqaale ahaan Soomaaliya taageera, Yurub iyo Maraykanba. Intaasaa raggaa xalna fadhiya dowladnimada Soomaaliya ay u haystaan, ee ma ahan inay awood xaan hataa noo haystaan. Marka Maraykanka waxa uu sameeyey waa gef si guud dalka Soomaaliyeed, isagoon safaaraddii Soomaaliyeed yacni wargelin oo Soomaaliya iyo dowladdeedii aysan ka warhaynin. Horta marka koowaad waxaa qalada safaarad Maraykan inay aado maamul goboleed Soomaaliyeed. Awalan horta halkaasaa qalad ka jira. Marka labaadna xadgudub labaad ay sii sameeyeen oo ciidankiisii iyo anuma aaminsanay sidii Jibriil sheegaya sarkaal caloosha shaqaystaha keligiis inuu yahay. Maraykan waa wax ka og yahay, waana ugu talagalay fowdadan, waana quursadaa dowladaha noocan oo kalea mar walba oo saan oo kalea. Quursigii qayb ka midana waaye. Marka waxaa moodaa marka si gooniya haddaan usii dul istaago ciidamadaas iyo kuwa kale oo PMPF ba oo Imaaraadka hoos tagaba, Puntland ciidamadeedii macnaha lahaa si yani aysan fahamsanayn iyo dekedaheediiba inay gacan shisheeye gelayaan, tartiib tartiibna gacantooda uga baxayaan, laakiin beddelkeeda ay moodaan inay horumar samaynayaan. Taasi waa taas. Marka ciidankan haddaan usoo laabto, Waa ciidan Maraykanku tababartay oo asaga ka amar qaata, oo haddii xataa amarka Maraykanka Deni iyo ayagu ay isdiidaan, sidii shalay ay Deni xabadda ugu qaateen ugu qaadanayo diyaar u ah. Halkaasayna ka gowsaystaanoo sababtaas darteeday u diidayaan amarka oo madaxweynihii oo isaga loo imaanayo oo wafdi soo booqanayo inay iyagu dhahaan annaga soo dhoweynayna iyo sarkaalana soo waco oo yacni annaga dhahay amnigeena suga. Waxay kutusaysaa quursiga iyo ahaanada si guud Soomaaliya lagu hayo, si gaarana Soomaaliya iyagu ay isku sii hayso oo dhexdooda dadku markay isqaada waayaan oo dowladnimada isla aqbali waayaan waxaanoo kalaa yimaada.
Waaye.
Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Xasan Kaafi intaanan siinin, waxaan jeclaa inaan Jibriil u noqdo, laakiin Jibriil waxaan rajeynaya inaa xoogaa waqtigaysoo nala sii joogi doonto. Aan Xasan Kaafi siiyo, kadibna kuu soo noqdo, su-aalaan kuu qabaaye. Xasan, ku soc walaalkay, soo dhawow.
Saadi, waa mahadsan tahay, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Barnaamij waa aad muhiim u yahay runtii, waana arrin maaragtay kolley cusub, laakiin dad badan baa garan kara meelaha ay cagta kula jirto. Marka anu markaa u noqdo horta arrintan ciidamadan ka jira Puntland iyo kuwan Soomaaliya ka jira, markii hore aasaaskoodii xilligii dowladda ku meel gaarka ahayd, intaan la socdo, waxay ahayd ciidamo ay dowladda Maraykanka samaysteen oo State Departmentigu qarashkiisa bixiyo oo loogu talagalay anti terrorist group ahaayo, wixii terrorista u arkaan iyo wixii ay maaragtay u arkaan inay argixisyo la ku leeyihiin iyo qofkii Maraykanka kasoo fakado wanteeda iyo waxaad usoo qabta oo toos uga amar qaato dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo amaawir ahaan intaba. Markii dowladda ku meelgaarka laga baxayna, waxay bilaabeen systemkay bedeleen. Kuwaan hadda Soomaaliya Muqdisho jooga waxaa la dhihi jiray maxaa Alpha Group, ayaga magac laga bedelo Danab iyo maxaa la gaashaan, magacyada magacaas soo mareen. Kuwaan laftirkooda Puntland ayaga laftirkooda magac kala wadan jiray, laakiin hadda magacan lagu bedelay. Markaasaa waxaa la bilaabay marka si dowladdii loo waafajiyo systemkii in taliyayaashana dowladdu magacaawdo, systemka mushaar bixinta iyo qarashaadkooda iyo tababarkoodana still State Department iyo Maraykanka ay gacanta ugu hayaan. Marka mar kasta 90% waxay ahaayeen wax ka baxsan dowladnimada Soomaaliya oo gaar u ah, laakiin political waxaa la hoosgeeyey maxaa la yidhahdaa inay taliyaha iyo xoogaa maxaa la yidhahdaa isheeg raashinkooda iyo waxaas iyo loo celiyo xoogaa inay maamulku ay gacan ku yeeshaan. Marka taas waa tii hore. Maalmo dhoweed markay bilaabeen Danab arrintan dowladda Maraykanka ay warqadda soo saareen iyo ana markiiba waxa ay gashay oo dad badan ka sheekaysanay Maraykanka inuu maagan yahay Soomaaliya dowladnimada inuu ragaad ku sameeyo, dhaqaalo badan iyo waxyaalo badan oo bixin jiray joojiyo, political uu ka dhiga dad failure oo maxaa la yidhahdaa isheeg meel kastaa ka timaadee excuse noocaas. Tanna waxaan qiyaasayaa marka inay daba joogto taas oo maaragtay Maraykanku